Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Waynu ku eegeyna wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 92aad tan iyo duulaanka markii dalkaasi ku soo qaaday Ruushku dagaalka. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxaa lagu sheegay in ciidamada Ruushka ah ay ku dhow yihiin inay qabsadaan labada magaalo ugu muhiimsan gobolka Donbass, kadib ilaa habeennimadii xalay ay labada magaalo si aada u duqeynayeen, iyagoo sheegay inay burburiyeen guryo badan halkaana ay ku laayeen dad rayid ah. Sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine in ciidamada Ruushku ay duqeynayaan in ka badan 40 tuulo ku yaala gobolka Donbass. Gobolka Donbass ayaa, daawadayaal, ah labadii gobol ee dhowaanta Ruushku u aqoonsadeen inay yihiin dowlado ka madax bannaan Ukraine. Waxay qoraalkeeda ku dartay wasaaradda gaashaandhigga ee Yukraaniyiintu in ciidamada Ruushka ay burburinayaan wadooyinkii ugu dambeeyey ee dadka rayidka ka baxsan lahaayeen. Guddoomiyaha gobolka Lijiiska ee dalka Ukraine waxa uu sheegay inay heleen xabaalo wadareed ay ku aasan yihiin 150 qof, kuwaasoo dabcan dowladda Ukraine ay durbadiiba sheegtay inay ahaayeen qeybo ka mida bulshada rayidka ah. Daawadayaal, waxaa iga xusuusina markasta oo meydo dowladda Ukraine ay hesho ama wax laga laayo inay ku sheegto gebi ahaanba dadkaasu inay ahaayeen bulshada rayidka ah. Dowladda Ukraine weli ma aanay sheegan ciidamo kuweeda oo la laayey. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka waxay sheegtay in ka badan 8000 oo askari oo maxaabiis ah inay gacanta ku hayaan labada gobol ay dhowaanta dowladaha u aqoonsadeen, adduunkuna u yaqaan inay yihiin qeybo ka mid a dalka Ukraine. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Donetsk oo ah mid ka mid a labadii gobol ee Ruushku dhowaanta aqoonsaday ayaa sheegay in dowladda Ruushka looga baahan yahay inay soo afjarto dagaalka ay ka wado gobolka, gebi ahaana ciidamada Yukraaniyiinta ah ay si degdega uga saarto dhammaanba gobolka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka ah inuu 100% kasoo horjeedo qorshihii uu soo jeediyey xogayihii hore arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Henry Kissinger, kaasoo sheegay si dagaalku usoo gabagaboobo in dowladda Ukraine ay ogolaato inay gebi ahaanba u deyso dowladda Ruushka kareemiyadii ay kala wareegeen dalka 2014-kii. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inaanu hal mitir oo dhulkiisa ka mida uga tegi doonin. Waxaynu ognahay, daawadayaal, madaxweynaha dalka Ukraine inuu si aada u danaynayo in dagaalka dalkiisa uu sii socdo. Ma ahan madaxweyne ilaa iyo hadda wax ka bartay dhibaatada soo gaartay dadkiisii. Waxaynu ognahay Ukraine 90% inay tahay mid burburtay, haddana maalin kasta waxuu reer galbeedka ka codsadaa xoogaa huba uu maalmo kusii dagaalamo. Waana nin markasta ka hor yimaado dadaal walba oo wadahadal lagu furi karo si loo afjaro dhibaatada dalkiisa ka aloosan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykankuna waxay sheegtay in cadeymuhu weli muujinayaan in ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine dembiye ka dhana bini-aadanimada. Guddoomiyaha gobolka Zaporizhzhia ee dhowaanta dowladda Ruushka u magacowday waxa uu sheegay dowladda Ukraine inay iska ilaawaan gebi ahaanba badda madow, taasoo ay ujeedada hadalkiisu noqonayso in gobolkaas uu la midoobayo dalka Ruushka, Ukraine ay ka mid noqonayso dalalka adduunka ee aan badda lahayn. Saraakiisha ugu sarreysa gaashaanbuurta NATO waxay sheegeen inaan la odhan karin weli dowladda Ruushku waxay ku fashilantay inay ka guuleysato dowladda Ukraine. Waxay sheegeen qaababka dagaalku weli inay tusayaan in dowladda Ruushku ay haysato 8 bilood oo ay dagaal kasii wado gudaha dalka Ukraine, balse dagaalkaasi hadduu dhaafo 8 bilood loo aqoonsan doono in dowladda Ruushku ay ku guuldaraysatay duulaankii ay ku qaaday dalka Ukraine. Khasaaraha dowladda Ukraine waxay sheegtay tan iyo markii wejiga labaad ciidamada Ruushku ay bilaabeen dagaalka dalka Ukraine inay halkaa ku laayeen gobolkaa bari 432 qof, iyagoo ku dhaawacay in ka badan 1186. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay in 240 caruura ay ku dhinteen tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday Ukraine, halka 436 caruura ay dhaawacmeen. Laamaha ammaanka ee kala duwan ee dalka Ukraine waxay sheegeen inay weli baaritaana ku hayaan xabaalo wadareedyo, inkastoo aanay sheegin tirooyinka ilaa iyo hadda meydadka ah oo ay ka heleen xabaalahaas. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunkuna waxay sheegtay waraysiyo ay la yeelatay in ka badan 300 oo qoys oo kasoo barakacay dalka Ukraine inay u sheegeen in gebi ahaanba 300 oo qof oo qoys ay dad kaga dhinteen gudaha dalka Ukraine. Diblomaasiyadda. Sarkaal sare u hadlay dowladda Turkiga waxa uu sheegay kadib wadahadal ay dowladda Turkigu la yeelatay ergadii ka socotay dowladaha Sweden iyo Finland inay dowladda Turkigu weli kasoo horjeedo in labada dal ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO.
Waxay dowladda Turkigu weli ku xidhaysaa labada dal inay la yimaadaan qorshe cad oo dhab ah oo ay ku joojinayso dhammaanba taageerada ay siiso kooxaha ay dowladda Turkigu u taqaan inay yihiin argagixisada, kuwaasoo u badan dadka Kurdida ah oo ay dowladahaasi kusoo dhoweeyeen dalkooda. Dowladda Austrina waxay ogolaatay inay daweyso askarta sida aadka ah ugu dhaawacmay gudaha dalka Ukraine. Ogolaanshahan dowladda Austria ay ogolaatay inay ciidamada Yukraaniyiinta daaweyso ayaa waxa uu yimid kadib markii ay wada kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Austria Karl Nehammer iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Wasaaradaha gaashaandhigga dalalka Ingiriiska iyo Spain waxay welwel aada ka muujiyeen xiriirka dhow ee dowladda Ruushku la samaysatay qaaradda madow. Labada wasaaradoodba waxay sheegeen wixii ka dambeeyey markii Ruushku duulaanka ku qaaday Ukraine in xiriirka dalalka Afrika iyo Ruushka uu noqday mid aada u wanaagsan, dowladaha Afrikana ay taageero buuxda u muujiyeen dowladda Ruushka. Waxaynu ognahay dowladaha Afrika intooda badan inay diideen inay dhaleeceeyaan tallaabada militari uu Ruushku ka qaaday dalka Ukraine, iyagoo sidoo kale intooda badan iskaga aamuseen codayn walboo ka dhacaysay golaha ammaanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dowladda Maraykanka, Midowga Yurub iyo Ingiriiskuna waxay isku raaceen inay sameeyaan guddiyo kula xisaabtama Ruushka dhibaatadii uu ka geystay gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu maanta joojiyey fiisa la-aantii dadka Ruushka ay kusoo geli jireen dalkiisa. Dowladda Ukraine ayaa hadda wixii ka dambeysa sheegtay in haddiiba qof Ruusha doonayo inuu booqdo dalka Ukraine uu fiiso soo codsan doono. Ugu dambeyn, Midowga Yurub madaxdooda waxay rajeynayaan in dowladaha Midowga Yurub ka tirsan ay isku raacaan inay cunaqabateeyaan shidaalka laga soo gato dalka Ruushka. Waxayna ognahay in ka badan 3 jeer ay isku dayeen inay cod u qaadaan arrintaas, mar walbana ay ku guuldareysanayeen, iyadoo dowlado ka mid a Midowga Yurub ay weli danaynayaan inay Ruushka kasii gataan tabartiisa dhaqaalaha. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu amray dhammaanba shirkadihii reer galbeedka ahaa iskaga guuray gudaha dalka Ruushka, joojiyana shaqadii ay ka qaban jireen, inay la wareegaan dadka Ruushiyaanka ah, shaqaduna ay noqoto mid sii socoto si loo yareeyo shaqo la-aanta baahsan. Tallaabadan ayaa durbadiiba welwel iyo walaac weyn ku abuurtay shirkadihii caalamiga ahaa ee horey halkaa lacagta uga heli jiray. Dowladda Maraykanku waxay ku howlan tahay inay xirto waddo kasta oo dowladda Ruushku ay iskaga bixin karto amaahaha dibadda lagaga leeyahay. Daawadayaal, waxaynu ognahay dowladaha lagaga leeyahay amaaho dalkooda dibaddiisa in looga baahan yahay bil walba maalinta u dambeysa inay amaahaha bixiyaan, haddii kalena ay bixin doonaan lacaga ganaax oo aada u waaweyn. Balse dowladda Ruushka ayaa maareynaysay inay bixiso lacagahaas intii ay dagaalka ka wada gudaha dalka Ukraine, iyadoo ay weliba saaran tahay cunaqabatayn. Mar walbana dowladda Ruushka waxay ahayd mid lacagta bixinaysa iyadoo adeegsanaysa saaxiibo wanaagsan ee adduunka ku leedahay. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushkuna waxay ballan qaaday in gebi ahaanba maraakiibta aan laga lahayn dalka Ukraine ee doonayay inay ka gudbaan Badda Madow ay u furi doonaan waddo nabadgelyo ah oo ay maraan. Waxaana ognahay Badda Madow inay cunaqabateyn u saaran tahay ciidamada badda ee Ruushka, kuwaasoo u diiday dowladda Ukraine inay dhoofiso qamadigeedii, kaasoo ahaa meesha ugu badan ay lacagta ka heli jirtay. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay ka fiirsanayso bal inay cunaqabataynta ka qaado dalka Ruushka haddiiba dowladdaasi ogolaato inay u ogolaato Yukraaniyiinta inay dhoofiyaan qamadigooda iyagoo adeegsanaya Badda Madow. Vladimir Putin waxa uu ballan qaaday in mushaaraadka ay qaataan dhammaanba dadka Ruushka ahi lagu dari doono 10%, halka sidoo kale $320 lagu dari doono lacagta howlgobka. Tan ayaa waxay noqonaysaa tallaabo geesinimo le uu qaaday madaxweynaha Ruushku, iyadoo aynu ognahay waqti xaadirkan dalkiisa inay saaran tahay cunaqabatayni. Waxaana uu maanta degay madaxweynahaasu quluubta malaayiinta uu madaxweynaha u yahay. Madaxweynaha Bangiga Adduunkana waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine oo sii daba dheeraada uu adduunka ka dhigi doono goob macaluul ah, iyadoo dhaqaaluhu maalinba maalinta ka dambeysa uu noqonayo mid sii xumaada, dadkuna ay waayayaan quuto daruurigoodii. Soo saaridda shidaalka ee dalka Ruushka ayaa la rajeynayaa sanadkan inay hoos u dhacdo 8.4%, inkastoo aanay dowladda Ruushka wax weyn la ahayn taasu, horena ay u dhacday ayna kasoo kabatay. Hoos u dhaca ku yimaada shidaalka iyo dhaqaalaha dalka Ruushka ayaynu horey waxaynu uga baranay sida ay u taqaano dowladda Ruushku inay kasoo kabato. Waxaynu ognahay sanadadii 2008-dii iyo 2014-kii in cunaqabateynahan oo kale la saaray, labadaa jeerna ay dowladaasu kasoo kabatay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine.
Maanta oo ay ahayd maalintii 92aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka. Wixii xogaa oo kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya. Mahadsanidin.